Gabiley agaasimaha inta genderkaan horreysiinayna ayo malaha sevenkan waa sevenkii maxaa yadaanay haweenka. Marka iyada oo weliba ay noo tahay, aniga ii tahay laba munaasabadood, Khadro oo ah gabadha keliya ee dalka Somaliland ka meeyara, iyo iyadoo weliba ay tahay maalintii ugu horreysay xafiiskayga ay timaado soo booqato, iyadoo oo hawl shaqo u socota oo mashaariicda JPLG-ga oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha guduhu, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Axmed, xogeyaha dowladda hoose isla la socda Xasan Raago, isna ah la taliyaha wasiirka, iyo dhammaanba saraakiisha kale ee la socota. Marka ugu horeysa waa idin soo dhaweynaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka macabahda saxaafadda. Runtii munaasibadan ama kulankan ma aha mid cusub, waa mid degmooyinka oo dhan kasoo qabsoomay. Laba laba degmo ayaa la iskugu aadiyey. Berbera iyo Hargeysa waxaa lagu qabtay koogii Berbera, Burco iyo Sheekh iyo Oodweynena waxaa lagu qabtay Burco, Boorama iyo Gabileyna waxaa lagu qabanayaa halkanaa lagu qabanayay maanta oo kulanku ka soconaya. Soo dhaweynta kadib, ujeeddada hawsha tan halkan la iskugu yimi waxa weeye maadaama ay dowladaha hoose ka socdaan mashaariicda JPLG-ga ama maamul daadejinta, iyo sida markaa hay-adaha nagala shaqeeyo ay UNDP da ugu horeyso ay involvedka uga yihiin in mar walba hawshii sideedii ma u socotaa, maxaa ka qabsoomay, maxaa ka soo baxay, iyadoo kaashanaysa xudunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ah ta roolgaraynaysa inay hawshani dhaqaaqdo. Iyaa maanta waxaanu halkan isku weydaarsanaynay qodobo ay ka kooban yihiin: maxaa ka soo noqday mashruuca, maxaa inii hirgalay, maxaynu doonaynaa inaynu ku darno, carqabadaha hor yaallaa maxay yihiin, sidee baynu uga baxaynaa, yaa laga wada hadlayay oonu ka wada hadlaynay, iyadoo weliba Gabiley ay tahay degmo ugu dambeysay oo kusoo biirtay, iyo sidii weliba Gabiley waayo aragnimo buuxda ay ugu heli lahayd waxyaalaha mashaariicda ka soo baxay iyo wixii qaladaada ka yimiday sidii loo sixi lahaa, sidii ay Gabiley uga faa'iidaysan lahayd iyo sidii ay uga mid noqon lahayd imanka barbilowga mashaariicda JPLG-ga ee 2012-ka. Runtii hay-adaha nagala shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha kale ee hay-adaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay mashruuca JPLG oo markii hore hawshiisa ku socotay barnaamijkiisu ahaa DDF, iminkana loo bedelay LDF, oo inteeda badan iminka ay maalgelinayso UNCDF, soo mahayn, ay maalgelinayso fundingka badanna iyadoo ay leedahay. Waxaa lagu jiraa mashaariicdii 2011-ka oo dhammaanaysa iyo 2012-ku siday u socon lahaayeen iyo sidii maamul daadejinta looga midho dhalin lahaa heerka ay ka taagan yihiin, waxaa ka dhimana sidii loogu biirin lahaa baa nuxurka ujeedada kulankani, iyo daraasad xog ururina oo maxaa qabsoomaya, haddayna qabsoominna maxay u qabsoomi waayeen, maxaa idinkana inaga hor yimiday. Intaasaa laga wada hadlayay. Kolleyto agaasimaha gobollada iyo degmooyinka oo hormoodka ah wafdigan na waan soo dhaweynayaa, isaguna laba erey buu Khadro horteed ka odhan doonaa. Waxaanan ku faraxsannahay sida ay howluhu u socdaan, waxaananu u degdegaynaa sidaan u dardargelin lahayn aan u horumarin lahayn ujeedada salka ku haysa in maamulka la daadejiyo, decentralizationkana loo horumariyo. Waa salaamintii.
Oo markii hore ka socday lix degmo, haddana ay kusoo biirtay sanadkan Gabiley, si fiican uga warqaba lana bilaabay xubnihii ugu firfircoonaa ee mashruucaasi ka qayb qaatana ka mid ahaa ayaa sheegay nuxurkii hadalka. Anigu waxaan idinku soo dhaweynayaa in kormeerkaygana uu yahay midaanu ku marayno toddobada degmo ee mashruucan JPLG-ga oo ku salaysan maamul daadejinta Iyo horumarinta degmooyinka dalka uu ka socdo. Haddii aan idin magac dhibo, waxa weeyaan Oodweyne, xagaa waxaan kasoo bilaabaya bariga, Burco, Sheekh, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorame oo aynu maanta fadhino. Mashruucanu waa mashruuc ay ku midoobeen shan hay-adood oo ay ka mid tahay hay-adda UNDP, UNCDF, UNICEF, ILO iyo UN Habitat. Waxaana lagu horumarinayaa degmooyinka dalka. Waxaanu bilaabmay 2008-dii. Phase-kiisii hore oo 5 sano ah ayaa dhammaanaya hadda sanadkan aynu ku jirno ee 2012-ka. 2013-kana waxaa bilaabmi doona phase-kiisii labaad oo aanu haddaba ku jirno xog ururintiisii iyo waxyaalihii mashruucii hore waxaynu ka barannay. Mashruucaasi waa mashruuc dalka aada iyo aad faa'iido ugu leh, ina baraya habka aynu u horumarin lahayn dalkeena Somaliland. Dalku wuxuu ka horumaraa degmooyinka. Degmooyinku haddii ay roolka ay leeyihiin ama waajibaadka ay leeyihiin ay fuliyaan, si fudud baynu u horumarin karaynaa 81-ka degme ee dalkeenu ka kooban yahay hadda. Marka mashruuc horta waa nooca, maxaan rahdaay, socdaalkayguna wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u ogaan lahayn, annagoo mar walba socdaalkan oo kale ku kala bixina degmooyinka oo mashruucu ka socdo. Wuxuunbuu ku saabsan yahay si aan xogta dhabtaa u ogaan lahayn iyo carqaladaha aanu hortaagan iyo fursadaha aanu haysano. Marka waxaan kolley kusoo dhaweyn doonaa maayirka degmada Gabiley oo ah maayir ay ku cusub tahay processkan ama habkanu, waanay kolley wixii ay ka baratay way idiin sheegi doontaa. Waana maayirka keliya, sidii dee maayirkii horeba sheegay, ku jira, muxuu ahaaye, genderka waxa loo yaqaano keli ka ah. Wax badanna way qabatay. Thank you very much.
Xog urursi ayaanu ku jirnay, bal sidii aanu halkaa ay gaadheen annaguna aanu usoo gaari lahayn, horumar sidii loo sameyn lahaa, loo maamulka loo daadejin lahaa. Kulley howlahaasaanu maanta u soconay. Xoogaa talaa baan ku biirin lahaa qoladaa maamulaysa shantan hay-adu isku yimid. Bal qoladayadii galbeedku annagan gamcaha ishaysana ee si bariguna gacmaha isku qabsado in la gaadhsiiyo gobollada barigana. Waa mid walaalayn ku salaysan. Way maanta Boorma iyo Gabiley waa kuwa halkaa ku wada shiraya, inay Laasacaanood iyo Burcana ay halkaa ku wada shiraan baynu aad u jeclaan lahayn. Marka kolley taas waxaanu leenahay ku darsada qorshihiina oo say baashu bariya galbeed weeye Somaliland, galbeedka qacmuusasa, bariguna waa ku biire. Saas baan kulle leeyahay. Intaasaan idinka soo gabagaabay.